Hadda dawaafka soo dhamaysan, meeshan waxaa ugu duceynaa walaasheenna Xayaat Barati oo beryaha ugu dambeeya xanuunsaneed. Yaa Rabbi, Ilaahayo caafimaad taamsiin. Yaa Rabbi, Ilaahayo waxay jeceshaa Ilaahay u saal. Ilaahayo, Ilaahayo wax alaalo waxay jeceshaa Ilaahay u saal. Ilaahayo caafimaad taamsiin. Waxaa waaye walaasheena waa ayaanta, waa xaruusta, waa iska murugsataa, waa gabar walaasheena miskiin waay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ugu baryaa wax alaalo waxay niyaddeeda ku jiro Allah siiyo. Caafimaad taam aysan filayn oo degdeg ah Ilaahay ha siiyo. Wax walba ummadda Soomaaliyeedna waxay jecel yihiin Ilaahay ha siiyo. Meeshaan qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ugu duceynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba qof walba jecel Allah u aqbalo.
Waayahay, dhalinyaradan Soomaaliyeed oo xaramka ku sugnaa waxay runtii ay u soo duceeyeen walaasheena Xayaat Qurux oo xanuunsanaysay maalmihii u dambeeyey. Runtii duco tii ugu dambeysay ay u duceeyeen oo qof loo duceeyo, haddana xaramkay ku sugan yihiin, ducadooda Rabbi hooga dhigo ee Xayaadna tii ku caafimaada. Bal barnaamijka aynu ku eegi doonaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo xaramka tegay, xaramkana ku sugnaa, halkaasna si toosa uga soo duceeyey walaashan Xayaat Qurux in Ilaahi subxaana watacaala caafimaadkeeda uu markaasi si degdeg ah uu markaasi u siiyo. Si lamid ah bulshada Soomaaliyeed oo dhan inta xanuunsanna ay si lamid ah usoo duceeyeen. Bal saaxiibyaal, marka hore soo dhawaada dhammaantiina. Waxaan rajeynaya in muuqaalka like gareyseen dhammaantiina, saaxiibyaal aad share gareyseen dhammaantiina, saaxiibyaal la wadaagteen asxaabtiina. Waayahay, aynu ku bilownay saaxiibyaal. Xayaat Qurux walaasheena way xanuunsanaysaa maalmihii ugu dambeeyey. Xanuun daran oo aad iyo aad u culus ayaa haya. Xanuun runtii daran oo aad iyo aad u culus ayaa haya. Xanuunkaasi Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado. Bulshada Soomaaliyeed intooda badan way u duceeyeen, waa loo soo duceeyey in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg ah uu siiyo. Dadyo fara badan oo usoo duceeyey. Dhalinyaradan Soomaalida ah ee xaramka joogay ayaana ugu dambeeyey oo usoo duceeyey walaasheena in Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo. Way xanuunsanaysay, xanuunkaasi kurbo aad iyo aad u daran ayuu ku hayay walaasheena Xayaat oo aynu la soconay. Runtii way la kurboonaysay, way la walwalsaneed, walwal fara badanaa hayay oo runtii aad iyo aad u darnaa. Dhakhtar Hindiya ayaa sida aynu la soconay saaxiibayaal xitaa u qabtay muddo kooban. Yacni waxa uu leeyahay bo uu sheegay gabadhii ayuu stress kusii dilayaye, dabaad kadib waa dhimanaysaa. Isagaa geerida haya, isagaaba ogeyn meesha loo soo jiray. Beerka ayay markaasi ka baratay oo walaasheena sida aynu la socono beerka ayaa baray, xaalad halis aynu ku jirtay. Bal saaxiibayaal, waxaan jeclahay inaan halkaa idinkula wadaago dadyo fara badan oo u duceeyey walaasheena Xayaat, duco u sameeyey in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad degdeg ah oo sariica u siiyo. Dhalinyaradan xaramkay ku sugan yihiin, halkaasay ugu soo duceeyeen walaasheena in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad u siiyo. Bal ilaa arka muuqaaladan dhowrka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa qaybta hoose faaladan aynu dhammaantana saaxiib lagu soo wada duceyno.
Gabadhan walaasheen Xayaada, sida aad sawirka ka aragtaanba, waa xanuunsanaysaa, aad bay xanuun u dareemaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, waad aragtaan. Aan u wada ducoyno inuu Ilaahay caafimaad deg dega siiya, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Horta aan faatixada u wada marno. Tan labaad, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysaa il bini aadan in ay tahay. Anigu aaminsanahay yaa gabadhan il bini aadan in ay ku dhacdaa anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye, gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna uu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan. Qof qurxoon haddii ay dadka arkaan, maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan waxaa weeye ii sheeg ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle.
Hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnay oo kale, ama gabar kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyoyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la gado, dhaqan xumo ku sameeya, halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada, isha bini'aadanka waa khatar. Marka gabadhaanna aanu duceyno waa bila. Gabadhan walaasheen Xayaada, sida aad sawirka ka aragtaanba, waa xanuunsanaysaa, aad bay xanuun u dareemaysaa, dhakhtar bay ku jirtaa, koomay ku jirtaa, waad aragtaan. Aan u wada ducayno inuu Ilaahay caafimaad degdega siiya, xanuunka ay dareemaysana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dulqaado. Horta aan faatixada u wada marno. Tan labaad, wallaahi anigu waxaan aaminsanahay gabadhan xanuunka maanta ay dareemaysaa il bini aadan in ay tahay anigu aaminsanahay. Yaa gabadhan il bini aadan in ay ku dhacdaa anigu aaminsanahay, wallaahi bilaahi. Sababto waxaa weeye gabadhan gabadh aad u qurux badan, hilib yaroo macaanahoo qurux badanna uu saaran yahay bay ahayd. Waxaan aaminsanahay nin kaste oo telefoon smartphone wato oo waxa weeye TikToka uu u degsan yahay inuu gabadhan crush ku ahaa baan aaminsanahay. Nin kaste oo telefoon smartphone wato oo gabadhan muuqaalada daawanaya, waxaan aaminsanahay crush inuu ku ahaa, waayo gabadh aad u qurux badan, Ilaahay qurxiyey, hilib qurux badanna uu saarnay bay ahayd. Dadku maasha Allah dadka ma wada dhahaan. Qof qurxoon haddii ay dadka arkaan maasha Allah ma dhahaan, bismillaahiyo maxay cuntay bay dadka leeyihiin. Isha bini'aadankana khatar weeye wallaahi. Geed qoyan oo waxa weeye qoyan waxa keliya oo caleynta ka dhigi kara oo qallajin kara waa il bini'aadan baa layidhi. Isha bini'aadanku waa khatar. Halkaa waxaan ugu digayaa gabdhaha qurqurxoon oo hilibka uu saaran yahay ee social mediahan waxa weeye ii sheeg ee muuqaalada kusoo gudbiya. Hilib uu saaran yahay markaan leeyahay, dadka qaar baa waxay moodi doonaan butuc butuc. Maya walaalle, hilibka anigu aan sheegaya waa hilibka Xayaad saarnay oo kale, ama gabar kasta oo wax la arka leh, micnaha wax ay oo isha qabanaysa anigu sheegayaa. Wallaahi waxa weeye waxaan halkan kuugu sheegayaa laba siyaaboodba dhibaata way kuu soo gaari kartaa. Laba siba dhibaatadu way kuu soo gaari kartaa. Kow, il bini aadan baa kugu dhici karta oo sidaasoo kale aad u xanuunsan kartaa. Number two, fiidiyoyadaada adigu aad soo dhigto oo barida aad ruxaysid, habeen walba wiil baa bustada hoosteeda la gala. Yaa habeen walbaaba wiil baa bustada hoosteeda la gado, dhaqan xumo ku sameeya, halkaana dembi baa kaa soo gaaraya. Walaalayaalow, waxaa idin leeyahay ha laysu badnaada, isha bini'aadanka waa khatar. Marka gabadhaanna aanu duceyno waa bila.
Xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye, wallahi inaan been idiin sheegin, xalay oo dhan riyaan ku ooynaaye. Sababta u ooynayna waxay ahayd walaashay Xayaat horta aaday u xanuunsan tahay. Waxaan ku riyoonayaa marka, oo wallaahi daacad iga tahay, waxaan ku riyoonaya iyadoo ay dhehayso marka, "Marinay, maxaa uga aamustay xanuunkayga? Maxaa uga aamustay? Maxaa bulshadaada ula wadaagi weyse? Maxaa haloo kac u dhihi weyse?" Wallaahi ereygaasi xalay i dhehaysa riyana igu imaada. Walaalayaalow, annaga tabar ma hayno oo maanta hanti kuma dhaano gabadhaas masaakiinta oo xanuunsan, laakiin afkeena aan ugu hiilino, codkooda inta meel sare uu gaarayo. Annaga jibiya iska nahaye, inta codkooda meel sare uu gaarayana aan ku sheergareyno, annagana aan u hadlno, aan u hadalno. Gabadhaas way xanuunsan tahay, way dhiban tahay. Shala markay caafimaad ka qabto waad ogeedeen sida loo daba socdo, maantana waa laga gaabsaday. Gabadhaas ha loo kaco, gabadhaan codkeena aan ugu hiilino.
Arrin murugadeeda iyo xanuunkeeda wadata ay soo gaartay. Waxaan maqlay in walaasheen Xayaad Qurux ama Xayaad Brity in xaaladeeda caafimaad aad iyo aad iyo aad looga soo dayrinayo. La yiri weliba 2 cisho. Ilaahay ma dhihin, aadanaa yiri. Dhakhtarkeeda wuxuu sheegay in 2 cisho ay u hartay nolosheeda. Ilaahay baa og, Ilaahay ma dhihin taas, Ilaahayna kama dhigo insha Allah. Waxaan ay ka codsatay dadkeeda, dadkeena Soomaaliyeed ama dadka Islaamka oo dhan inay usoo duceeyaan. Wax kale maanta inagaga baahan tahay ma jirto ama nooga baahan tahay. Aan u wada duceyno walaasheen oo la yiri only 2 cishaa haysataa, laakiin Ilaahay ma dhihin te, Ilaahay ma dhihin. Insha Allah teedana Ilaahay kama dhigo, Ilaahay caafimaad sareeca ha siiyo.